Ujeedaan waxaa hadda barbarkayga taagan mid ka mid a dadkii maanta ka qalin jabinayey Jaamacadda Culumta Badda. Ugu horreyn, ku soo dhowo MMTV, Caynaashe. Bal dareenkaaga iyo sidaad u aragto inaad maanta ka mid noqoto ardaydii ugu sarreysay ee Jaamacadda Culumta Badda.
Ugu horreyn, magacaygu waa sidaa sheegtay, waa Caynaashe Maxamed Caydiid, ka tirsan Jaamacadda Culumta Badda iyo Kalluumaysiga magaalada Berbera, batchkii toddobaad ee maanta halkan ku qalin jabinayey. Runtii ugu horreyn aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in dadaal dheer iyo wakhti dheer iyo habeen dhex iyo waxaan ku yidhi daraasado badan ka bacdi inaannu maanta halkan ku qalin jabino. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqday ardaydii jaamacadda ugu sarraysay. MMTV na si gaara baan u salaamayaa. Dareenkaygana lama soo koobi karo. Culumta badduna marka la eegaya culumaha kale la baranaya aad bay uga adag tahay. Runtii waa aqoon practical ah ama waxaan la yidhaha skillska weeyaan. Marka qof wakhti u huray oo u diyaaro mooyaane, runtii wax ciyaara lagaga qalin jabiya maaha. Kuuliyaddaydoo kale maanta halkan waxaan ku qalin jabinaynaa 14 qof. Waxaanu ku bilownay 48 qof baanu ku bilownay kuliyadda nautical science. Marka waad dareemaysaa ardaydii kaloo dhani meeshay qabteen, waad isweydiinaysaa. Dadaalkii badnaa iyo standardkii adayga, standardka jaamacadda iyo adaygii koorsooyinkaan dhiganaynay iyo practicalkii awgeed, ardaydii kale waxay buuxin waayeen inay heerka intan leeg runtii soo gaadhaan. Aad baan ugu faraxsanahay annagoo 2018kii bilownay, 4 sano ka bacdii oo maanta 2022kii inaan Jaamacadda Culumta Baddiya Kalluumaysiga ka qalin jabino. Ardaydana waxaan ku dhiiri gelinaynaa, war jaamacadaha noocan oo kale waa wax loo baahan yahay, wakhti u hura. Waxaanan u soo jeedin lahaa inay galaan Jaamacadda Culumta Baddiya Kalluumaysiga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ayaan Bare Axmed. Waxaan ka mid ahay ardayda Faculty Fisheries and Marine Science ka qalin jabinaysa maanta. Waan faraxsanahay wallaahi, dareenkayga lama soo koobi karo. Ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa ama u mahad celinayaaba hooyaday macaan iyo aabbahay oo heerkan aan maanta inaan gaadho suurtageliyey. Waxaa kaloo u mahad celinayaa macallimiinteyda ama maamulka Jaamacadda Berbera Maritime and Fishery Academy ama badda culum, jaamacadda culumta badda lagu barto, oo noogu suurtagelisay inaanu heerkan aanu joogno maanta aanu ku soo gaadhno. Alxamdulilah, waad mahadsantihiin.
Daawadayaal, hadda iyaduna waxaa barbarkayga taagan agaasimaha cisbitalka ee magaalada Berbera oo ka soo qayb ahayd madaxdii kala duwaneed ee maanta ka soo qayb gashay qalinjibinta ardayda loo qabanayey. Ugu horreyn, agaasime, ku soo dhow MMTV. Maanta waxaad ka soo qayb gashay dabaaldegga ardaydan. Bal dareen noocee ayay kuu samaynaysaa inaad xafladda noocan ay ka soo qayb gasho?
Maasha Allah, bismillaah walxamdulilaah. Farxaddayda lama soo koobi karo, waayo waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii boardkii, guddidii aasaasayaashaabaan ka ahay, inkastoo aasaasayaal naga horreeyey ay jiraan oon aad ugu mahadnaqayo oo ah kuwii bilaabay, laakiin intii aan gobolka joogay ka mid baan ahaa. Alxamdulilaah, waxaa farxad aad iyo aad ii ah inaan arko midabka ay ku qalin jabinayaan. Waxay farxad weyn ku beertaa markaan arko, waayo waxaan ka fekerayaa maalintii u horraysay aanu rabnay inay dhar cad ku qalin jabiyaan. Waxaannu isla weynay derajadii iyo midabkii dawaarkaannu ku tolaynay. Maantana waa adiga arkaa. Maasha Allah, alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay waxaa ka rajaynayaa in halkaa ka sii socoto. Maasha Allah, alxamdulilah, aad baad maama u mahadsantay.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.